Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal, saaxiibada iga daawanaya dhanka Facebook iyo saaxiibada iga daawanaya channelka YouTube-ka Aftahan Production. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada. Taariikhdu waa 2da bisha 11aad 2021. Barnaamijkayga qodob aad u xasaasiyo muhiima ayaan ku eegi doonaa, balse aan soo dhaweeya maadaama videogayga uu hadda live yahay, dadna ay daawan doonaan liveka kadibba. Soo dhaweynta dhinaca dadka liveka u daawanaya ayaa muhiima. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wixii ka dambeeyey shalay waxaa la guda galay oo saacado aynu ku guda jirnaa campaignkii siyaasadeed, maadaama la wada sugayo golihii shacabka in mar qura daaha laga rogo, ama doorashada aqalka hoose ama doorashada golaha shacabka. Wixii ka dambeeya dalku si toosa ayuu ugu jihaystay dhinacii doorashada. Musharaxiinta ee kursiga madaxweynenimo doonaya ayaguna culays xoog leh ayaa soo wajahay, oo walaaca waxaa jira musharax walba oo kursi doon ahaa maanta haysta. Walaacaasna waxa uu sababay in dad badan oo aan hawaysan jirin kursiga madaxweynenimo, sida la socotaaba dowladda Soomaaliya waa 4.5, waxaan ula jeedaa hawaysan jirin. Qabaa'ilada qaar ayaa runtii tartankaasi uga hari jiray mabda ku aadan arrintan hadda ka hadli doono. Laakiin kursigii madaxweynenimo waa ka duwan yahay siduu ahaan jiray doorashooyinkii lasoo dhaafay. Dhinaca lacagta ayaa culays xoogle ka yimid. Waxaa jiray wadamo caawiya ee musharaxa madaxweynenimada doonaya. Wadamadaasi hadda wax lacaga oo ay ku bixinayaan doorashada dalka ma jiro. Fursadda marka halkaa ka timid ayaa keeni doonta in qof kasta oo Soomaali ah uu haweysto. Awal hore waxaa laga baqi jiray musharaxiinta qaarkood. Waxaan iftiimin doonaa walaac haysta ee musharaxiinta doonaya xilka madaxweynenimo oo aan ku iftiimin doono barnaamijkayga. Soo dhawaada. Qodobada kaleo barnaamijka ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya hamiga siyaasadeed ee Farmaajo. Hadduu nool yahay, maxaa kalifay in uuna u hambaliyey waayo xildhibaanada aqalka sare iyo xildhibaanada aqalka hoose oo laba kamida shalay la doortay? Farmaajo uma hambaliyeyn aqalka sare, aqalka hoosena uma hambaliyeyn. Waa sidee rajada Maxamed Farmaajo? Maxaa ummadda ka qarsoon? Madaxtooyaduna rajo ma leedahay maadaama doorashadan ay ka duwan tahay doorashooyinkii kale? Xaaladda madaxtooyadana si gaara ayaan u iftiimin doonaa. Qodobada kaleod barnaamijka ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya culayska haysta ra-iisul wasaaraha Etoobiya ama xukuumadda Etoobiya ayaa saameyn ku yeelatay madaxtooyadii Soomaaliya. Maxamed Farmaajo ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay mashquul saa'ida ku ahaa la socoshada xaaladda Abiy Axmed, iyadoo aynan jirin wax garaba uu ka geysan karo. Niyajab ayayna u tahay iskaashigii saddexda dowladood ama iskaashigii saddexda siyaasi ee kala ah Soomaaliya, madaxweynaha Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Marxaladda culayska madaxtooyada Addis Ababa iyo saameynta ay ku yeelatay madaxtooyada Soomaaliya ayaan ummadda Soomaaliyeed u iftiimi doonaa oo la wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaad kaloo barnaamijka ku daawan doontaan insha Allah inta uu socdana ku iftiimi doonaa macluumaadyada soo kordha. Soo dhawaada dhammaantiin, sii share gareeya muuqaalka, la wadaaga asxaabtiina. Share-tu waa dhiirigelinta barnaamijka. Dhammaantiin soo dhawaada, sii share gareeya muuqaalka hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibada iga daawanaya Facebook iyo saaxiibada iga daawanaya channelka YouTube-ka Aftahan Production. Qodobada culays fara badan ayay xambaarsan yihiin. Musharaxiin niyadoodu dhisnayd ayaa dhowrkii maalmooda lasoo dhaafay rajo la-aan noqday. Badankood dhinaca dhaqaalaha ayuu rajadooda ku tiirsanayd, maxaa yeelay ma jiro qof aan jeebkiisa buuxin oo tartanka rajo ka yeelan kara. Musharaxiintaasi boorsada faaruq ah loo soo diray imisay gaarayaan? Haddii la yidhaahdo boorsadaasi saameyn bay yeelanaysaa, ee meeqa musharax ayaa suurtagal ay tahay in ay ka haraan tartanka madaxweynenimo? Lacagta laysku hadlayn karo waktigan aan hadda kula hadlayo wixii ka dambeeyana waa lacagtee? Waxaan rabaa in ay dadku aad ula socdaan walaacaasi oo aan rabo ummaddu in ay waxweyn ka ogaato. Inta aanan u gudagelin, shalay 1da November ayay ku beegneyd, 1da bisha 11aad aan ula jeedaa, 2021, waxaa la doortay laba xubin oo ka mid ah golaha shacabka ama laba xildhibaan oo golaha shacabka 11aad ka mid a. Mid wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Gobolada waqooyi ee Somaliland ayayna wada matalayeen labadii xildhibaan ee la doortay shalay. Rajaduna waxa ay qayb ka tahay in lasii dhamaystiri doono dhowr iyo afartanka xildhibaan ee gobolada waqooyi. Haddaba doorashadii shalay labada xildhibaan waxay daaha ka rogtay doorashadii dalka oo maalmahan mugdi fara badan uu ku jiray, tuhunno fara badanna laga qabay in madaxtooyadu ay jillaafaynayso, ra-iisul wasaaruhuna uu gurguuranayo oo aynan jirin wixii ka horreeyey shalay rajo muuqata. Laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa shalay ka dhameeyey rajada koowaad ee ku aadan doorashada dalka, waxayna meesha ka saartay wax la yidhahdo xildhibaanadii 10aad oo maanta.
Wixii ka dambeeya xildhibaan sheegan kara ma jiro inuu yahay xildhibaan. Guddoomiye baarlamaan ma jiro, guddoomiye ku-xigeen ma jiro, maxaa yeele wixii oo dhan waxay meesha ka baxayaan xubin ka mida golaha shacabka haddii la doorto. Ninkii Maxamed Mursal ahaana boosadiisu ka qaatay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ma jirto wax dambe uu ula tegi karo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuuna la mid noqday Aadan Madoobe oo kale, wuxuu la mid noqday Jawaari oo kale, wuxuu la mid noqday Shariif Xasan Sheekh Aadan oo idinku ku taqaanaan Shariif Sakiin. Dadkaasuu la mid noqday, waa guddoomiyihii hore ee baarlamanka. Laakiin inta aanan xubin baarlaman aqalka hoose la dooran wuxuu weli ahaa guddoomiye, oo sharciga golaha shacabka ayaa sheegaya tan iyo inta laga helayo xubno ka mida golaha shacabka 11aad inuu sii shaqaynayo xildhibaanada 10aad. Waxa weeye waa mid sharciyan golaha shacabka dastuur u yaallo weeyaan. Laakiin wixii ka dambeeyey shalay, waxa weeye ninkii odaga ahaa Maxamed Mursal iyo Mudey boorsooyinkooda way ka qaateen madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxayna daaha ka rogtay, rajo wanaagsanna ku beertay dadkii doonaya doorashada dalka in la aado. Waana mid keentay in maanta qof kasta oo muwaadina uu uga mahad celinayo ra-iisul wasaaraha dadaalkii wanaagsanaa uu galay. Kadib intaas madaxtooyadu rajo wanaagsan kama qabto hawsha hadda socota. Doorashadana Farmaajo iyo Fahad rajo ay ka qabaan haba yaraatee ma laha. Caddayn kugu filan haddaad u baahan tahay oo aad rabto inaad ogaato inuu Farmaajo rajo lahayn, waxaad ka garan kartaa ma jiro xubin baarlaman aqal hoose iyo aqal sare uu Farmaajo u hambaliyey ama uu soo dhoweeyey ama madaxtooyadu ay casho u samaysay ama kulan uu la qaatay, intaba ma jiro. Waad aragteen Xasan Sheekh Maxamuud oo hambalyeynaya, waad aragteen Shariif Sheekh Axmed oo hambalyeynaya, waad aragteen Xasan Cali Khayre oo hambalyeynaya, waad aragteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hambalyeynaya. Nin walba sambaatiyo ka diyaarsadaa. Ninka maanta la doorto ama gabadha la doorto aqalka sare iyo aqalka hooseba, waajibka saaran musharaxa ee sambaatiyada ah oo weji uga raadsanaya waxa weeye inuu yidhaahdo hambaliyo. Hadduu xilka muddaxileedku ka dhamaaday haddii kale waa isku mid, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxba ma dhaamo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, keliya kursigaas ayuu fadhinayaa intuu madaxweyne kale u yimaada. Laakiin mandatekiisu 8-da February 2021 uu ku ekaa. Marka madaxweyne dhaamo ma aha, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa isku wada mid. Markaad arkaysaa marka Farmaajo ka aamusaya oo aanan haba yaraatee u hambaliyeynayn, micnaheedu micno kale maaha, rajadii meesha way ka baxday. Marka taasaa idinku filan. Waxaa kuu soo haray mabdicii doorashada, diyaargarowgii iyo hawsha ay wax u wadeen nimankan madaxtooyada. Handadaad iyo qasab iyo mooyaane awood kale oo ay maanta ku maquulin karaan doorashada dalka ma jiro. Wax weliba way soo dhammaadeen, uma dhacayaan sida iyagu doonayeen. Marka xooggii waa isku soo dhammaadeen. Handadaad nabad sugidda lagu handado, CID da oo loo dhigo, lagu qasbo ergooyinka in ay warqad ka soo qaataan, waxaas filimkaasi eeyaa qoray, way isku dhammaatay. Wax ka soconaya iyo qof maanta lagu handadi karo CID da Muqdishona ma jiro. Qof maanta hay-adda nabad sugidda ay handadi kartana ma laha. Dadku waagii hore dee siday u malaynayeen Fahad Yaasiin ma noqon. Hay-adda nabad sugidda waagii hore baahlay ahayd, laakiin hadda maanta waa bisad yar oo iska miskiina oo tabcaana ayay dadka xaggooda ka tahay. Marka awooddii iyo qasabkii uu isku dhamaaday, riwaayadii iyo beentiina waxaa weeye way socon weyday. Waad la socotaan, dadka Soomaaliyeed waagii baa u baryay. Maanta qof been loo sheegi kara ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed qof walbaba waa ogyahay marxaladda taagan. Marka barabagandana socon maydo, hanjabaadna socon maydo. Maxaa soo haray? Nin walbo nafta haddii uu tartankaasi galo iyo haddii uu iska daayana, Maxamed Farmaajo uma muuqato in mar kale dib loogu dooranayo madaxweynaha Soomaaliya marka loo eego rajada hadda taagan. Si kastuu Maxamed Farmaajo isku bedelana, qof maanta aaminaya ma jiro si kasta, maxaa yeelay abaal uu maanta dhul Soomaaliyeed u geystay ma jiro. Xildhibaan uu abaal u geystana ma laha. In uu yahay qof dadka ku shaqaysta kadibna dhabarka ka togta, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa wada og. Maanta qof aaminaysa ma laha. Koonfur Galbeeda laga aaminayn, Hirshabeelle laga aaminayn, Galmuduga laga aaminayn, Puntland iyo Jubbaland laga aaminayn, walaalaha waqooyiga Soomaaliya aan aaminayn oo maanta doorashadoodii ay bilaabatay. Waxa weeye marka barbarkaad ka gasho waa makala qaleen. Xaalka Maxamed Farmaajo halkaasu maraya. Doorashadii way bilaabatay. Walaa xoog leh ayaana soo wajahay midowgii musharaxiinta madaxweynenimo. Haddaad og tahay waa og tahay, haddaadan ogeynna aan ku siiyo. Tartanka madaxweynenimo ee Soomaaliya wuxuu ku xirnaa lacaga laga helo Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka. Haddaad horey u ogeyd waad og tahay, haddaadan ogeyn hadda kuu sheegaya. Sanadkan 2021 boorsooyinkii laga sugayay ee lacagta Imaaraad iyo Sacuudiga iyo Qatar ayagoo faaruqa la soo celiyey, ayagoo faaruq ah ayaa la soo celiyey. Imaaraadkii waa diideen inay lacag bixiyaan.
Sacuudigu inuu lacag ku bixiyo doorashada dalka madaxweynenimo waa diideen, Qatarna sidoo kale. Bahashu waxay kusoo biyo shubatay 3 maalmood ayaa hadda laga joogaa. Musharaxiinta nin walbaba kista uu hayo inuu luuq la galo, nin walba jeebkii number one. Waagii hore awoodda madaxweynenimo ee Soomaaliya Carabtaa lahaan jirta. Qofka maanta Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya waa qasab saddex dowladood, haba ugu badnaatay laba dowladood. Sacuudigu inta badan waa iska ma badna, laakiin Imaaraad iyo Qadaraa wada jira. Farmaajo hadda Qadaraa wadatay, 4-tii sanana Qadar ayaa ku haysay madaxtooyada, raggii kalena Imaaraadaa wada jiray. Hadda gebi ahaantood lacagtii Imaaraadka ay ka sugayeen iyo lacagtii ay ka sugayeen Qatar, Sacuudiga kas laga qaadi jiray, 100% waa diideen. Waxay baahasha kusoo biyo shubatay marka ganacsatada Soomaaliyeed in ay maalgeliyaan madaxweynaha ay doonayaan. Haddaad shalay maqli jirtay madaxweynahan Imaaraada wata ama madaxweynahan Qadara wata, 2021 Soomaaliya waxaa qabsan doona madaxweyne ganacsatada Soomaaliyeed ay wataan. Shalay ilaa daraad albaabada ganacsatada Soomaaliyeed waxaa garaacayay musharaxiinta xilka madaxweynenimo doonaya, uu xitaa ku jiro Maxamed Farmaajo. Gebi ahaantood albaabadii ganacsatadu markay arkeen in albaabadii Carabtoo dhan ay soo xirmeenna, waxaa rajo yeeshay dad inta badan. Waad ogtihiin dowladnimada Soomaaliya waa 4.5. Anigu qabiilada yasi maayo, laakiin waxaa jiray qabaa'ilo aan haweysan jirin, iyagoo taa ka baqdin qaba. Ma aha in ay qabiil ahaan u baqdin qabaan, in ay Imaaraadku barteen labada qabiil ee kala ah, haddii Hawiye la aado in Habargidir ama Abgaal madaxweyne laga dhigo, haddii Daaroodka la aadana Majeerteen iyo Mareexaan keliya madaxweyne laga dhigo. Dhaqan bay ahayd oo muddooyinkan soo socda. Marka qabiil aan Mareexaan iyo Majeerteen ahayn oo dhanka Daarood madaxweynenimo haweysan jirin ma jiro. Dhanka Hawiyana nin aan Habargidir ama Abgaal ahayn madaxweynenimo ma haweysan jirin. Ujeedada aan soo wada arag, sababtuna sabab kale maaha, waxay ahayd canjalad ku qanfulan Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga. Maanta adigoo Hawiyaha markaad u tagto, waxay ku leeyihin Hawiya yaa ka tahay? Haddaad dhihi weydo Habargidir ama Abgaalaan ahay, Imaaraad lacag ku siinaya ma jiro. Haddaad tahay Daarood aad u tagto, haddaadan dhihin Mareexaanaan ahay ama aadan ahayn Mareexaan ama Majeerteen, boorso lacagoo lagaa soo siinaya Qatar iyo Imaaraad midnaba ma jirto. Qabaa'iladii marka Daaroodka iyo Hawiyaha isugu jiray ee waagii hore u tartami jiray, sida Ogaadeen uma tartami jirin, hadda jaanis ay haystaan. Sida Xawaadle uma tartami jirin madaxweynenimo ama ma haweysan jirin, Mursada ma haweysan jirin, Duduble ma haweysan jirin, Shiiqaan ma haweysan jirin, waxa weeye Gaaljecel ma haweysan jirin, Baadicadde ma haweysan jirin. Ujeedaduna ma aha in laga qabiil weyn yahay. Macnaha waxaan ula jeedaa Imaaraadka lacag laga wada doonin jiray. Qof aanan Imaaraadka lacag ka helin hawadiisu aada u yaraanaysaa. Marka 2021 number one, Imaaraadkii ama Carabtii lacagta markay diideen, awooddii lacagta waxay ku soo noqotay ganacsatada. Ganacsatada Soomaaliyeeda keensan doona madaxweyne ay maamulayaan. Horta ko labo, ganacsatada waxa ay xulan karaan qabiil alla iyo qabiilka ay doonayaan inay madaxweynaha Soomaaliya ka dhigaan. Qof qasbi karta ma laha. Ganacsatada Soomaaliyeed ay maalgashiga doonayaan qabiil gooniya oo u astaysan ma jiro. Qofka ay ganacsatada u arkaan in danaha ay iyagu leeyihiin uu u fuli karo ayay ganacsatadu maalgashanayaan. Way isku dhammaatay xilligii Carabta lacagta laga soo qaadanayay. Horta dhankaa culayskaasaa ka yimid oo walaac xoogle ayaa haysta Midoogii Musharaxiinta, oo qaarkood ama intooda badan ganacsatada Soomaaliyeed aynan marnaba qalbigooda soo gelin in lacagta Carabta la diidi doonaa. Waxaad u dambayn doontaan ganacsatada gacantooda marka hore kuma jirin, qaarna kalsooniya ka kasbadeen oo ay ku dhawaayeen, laakiin intooda badan fursad ma sii jirin. Marka waxaa suurtagala qof madaxweynenimada wixii ka horreeyey oo bishii dhammaatay ee 10aad wixii ka horreeyey aan rajo lahayn ayaa bisha November waxay noqon doonaan totolaar, macnaha afka hore noqon doonaan. Iyaga ayaana loo badinaya inay madaxweyne ka noqdaan. Qabiil laysku riixana lama ma jiri doono. Imaaraadkii dhihi jiray haddaad Hawiya tahay waa inaad Habargidir noqoto ama Abgaal ma jiri doonto. Haddaad Daarood tahay waa inaad Majeerteen noqoto ama Mareexaan ma jiri doonto. Qabiil walba haddaad Raxaweyn tahay lagaama celi doono. Waxa weeye lacagihii lagu fangarayn jiray baarlamanka ee dhanka Carabta albaabadii waa soo xireen. Waxaa lagu tashanayaa marka waa jeebka gudaha dalka, lacagta gudaha lagu wada tashanaya.
Ninka maanta haysta awoodda lacagta gudaha waa Hormuudka rajada leh maanta. Haddaad ganacsatada isku fiican tihiin, hadday lacag kaa soo gasho gudaha Soomaaliya, waxa weeye dhaqaalihii halkaasuu kusoo biyo shubtay, dhinacaasaa loo tartamaya. Maalmahan soo lama weynin Midowgii Musharaxiinta? Goormaa kugu dambaysay Midowga Musharaxiinta oo dhaqdhaqaaq samaynaya? Goormaa kugu dambaysay? Keliya waxaynu daraad aragnay Xasan Cali Khayre, Cali Maxamed Cali Guudlaawe la kulmaya. Soomaadan arag? Ilaahay kuma sama diiday. Marka ma aadan arag Shariif Sheekh Axmed, ma hayno meeluu ku dambeeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma hayno. Xasan Sheekh meeluu ku dambeeyo. Daahir Geele ma hayno. Boostiyada Facebooka page-adka dad kalaa u maamula, ha u malaynina. Daahir Geele page-kiisa nin kalaa u maamula, Shariif Sheekh Axmed page-kiisa nin kalaa u maamula. Dhaqdhaqaaqii Midowga Musharaxiinta iyo loolankii adkaa ee Carabta loo cararayay ebeer ay noqotay. Nin walba marka wuxuu mashquul ku noqday, qaaraa niyo jabay. Idinka qarin maayo, walow magacyadooda aan aad uga fiirsan doono, mana jecli inaan noqdo qofka koowaad ee been sheega. Waxaan jeclahay qofka labaad ee runta sheega. Rag fara badan oo musharaxiina boorsooyinkoodii xerxertay. Rag fara badan baa boorsooyinkoodii xerxertay lacag la'aan awgeed. Nin nin ka badiyey ee shalay abaal gashtay shacabkiisa unbaa dhaqdhaqaaqi kara. Marka waan tiri doonaa maalmaha nagu soo aadan, mid midaan u sheegi doonaa, laakiin hadda ma jecli inaan noqdo qofka koowaad ee been sheega. Waxaan jeclahay qofka labaad ee runta sheega inaan noqdo. Badanaaba kuma degdego, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa musharaxiin dhowr ah, hadda hal iyo laba maaha, dhowr ah ayaa boorsooyinkoodii laalaabtay, iskana dhaqaajiyey markay arkeen in gabalkii uu dhacay, kalsoonina ayna ku haysan. Maxaan ula jeedaa? Ganacsatada ninna waa taakulayn jiray, ninna farahu kala bixi jiray. Nin dee waxa weeye Carabta isku halayn jiray oo waxaa nin ganacsadaa uu jaanisi jira ma jiro. Nin kastaba waa ka gudbi jiray. Hormuud oo kale lama garab istaagi jiray. Hadda shirkadda Hormuud waxay wadataa nin musharaxa oo ay maal gashanayso, idinka qarin maayo, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Nimankii Hormuud ahaa Xasan Khayre wataa 100% weliba. Nin walba marka sababtay u wataana, xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa uu kaalin ka geystay shirkadii Barakaad oo ay Maraykanku ay xanibaada saareen. Xasan Cali Khayre waqtiguu ra-iisul wasaaraha ahaa ayuu kaalin ka geystay. Marka abaal ayay u hayaan shirkadda isgaarsiinta Hormuud, waana shirkad runtii jeebkeedu uu aad u qoyan yahay. Sababta niyad dhiska ugu ballaaran uu Khayre u haystana waa shirkadaasi. Kow, weliba waxaa la ii sheegay boqolkiiba ee ku dhowaad 40 in ka badan rajada Dahabshiilna inay xaggiisa tahay. Shirkadda Dahabshiilna uu horay abaal ugu galay, Hormuudna uu xanibaadii shirkadii Barakaad iyo waagi hore magacaasa la dhihi jiray uu kaalin ka geystay. Marka isagana qaybta nin kasta oo musharaxa oo aan weji ku lahayn dhanka ganacsatada, gabalkiisii waa dhacay, boorsadina waa qaatay. Tirada way yaraa doontaa. Musharaxiintii faraha badnaa waxay noqon doonaan kuwa yaroo kooban. Ninka dadkiisa kalsooni ka haysta ayaa tartankaasi geli doona. Waxaan ula jeedaa kalsooni ka haysta ganacsatada. Ganacsatadana iyagaa xulan doona qofka ay madaxweyne ka dhiganayaan. Haddaynan wax isbedelin 2da bilood ee bil aynu hadda ku jirno, waxaan ula jeedaa 2da bilood ee bilna hadda aan ku jirno ee Novembera ee ka harsan sanadka 2021, ilaa 60 cisho in ka yaraa ka harsane, waxa weeye markaa kadib waxaa laga yaabaa in isbeddel uu ku yimaado. Laakiin xilligan waxaan idiin xaqiijinayaa albaabadii Qatar iyo Imaaraadku waa soo xirmeen. Albaabkii Sacuudiga lacagta laga sugayo way soo xirantay. Nin kasta oo maanta ay maal gashtaan ganacsatada ayaa kusoo bixi doona kursiga, insha Allah. Marka waynu arki doonaa, mid mid ayaan u kala dhigi doonaa, ha ka baqinina. Hadda waxaan isleeyahay ha noqon qofka koowaad ee been sheega, noqon qofka labaad ee runta sheega. Rag fara badanaa boorsooyinkooda xirxirtay hadda iyo rajo. Marka ninka dhaqaalaha gudaha dalka uu uga soo baxayo ayaa berrita ugu jeeb xoogganaan doona, inkastoon ogahay xildhibaanadu inaynan ballan lahayn. Xildhibaanku dhuun wax laqduu leeyahay, ballan ma laha. Xildhibaanku ballan male ee wax cunuu yaqaanaa. Haddaan been sheegayo, 230 xildhibaan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii doorashadu ay soo dhoweyd kulan la qaatay. 230 Xasan Sheekh lacaguu ku safray, 97una ka helay. Intii kale aw? 230 xildhibaanuu Xasan Sheekh 97 ka helay, intii kale ballanta waa la bixin. Anigu ma qabo lacagta bixi, iska daa. Xildhibaanku qofkuu rabuu dooranayo. Weliba ku xisaabtama, xildhibaanku sawaxanka doorashadu ula shaqeeyaa.
Sawaxanka doorashada ayuu la shaqeeyaa. Xildhibaanku waxa uu sheeralaha qaataa wareegga labaad marka la gaaro. Ha ku tashanina adoo bidix ka sugaya midig kaa siinaya. Xildhibaanadu masiibo waaye, iska jira. Kubadda adoo midig ka sugaya bidix kaa siinaya. Weligaana ogaada, doorashada sawaxankeedii la jaan qaadaan. Hadday wareegga koowaad kula jiraan, wareegga labaad ha ku tashanin. Haddii sawaxanku uu adiga ku raaci waayo, waxaa laga yaabaa qof aan hadda rajo lahayn oo Ilaahay kama dhigo musharaxa burkoo kale. Hadda ninkaas madaxweyne laga dhiga, waxaa laga yaabaa musharaxa burkoo kale hadda marka farta lagu fiiqo la yidhahdo dhibaatada jira ninka ka saari kara dalka waa kan, oo Facebookyada laga hadlo oo dadku ay mudaharaadaan oo heese la qaado, sawaxankaasi raacayaan xildhibaanada. Ogaada, ninka baraha bulshada awoodda ku leh ayay u badan tahay inuu madaxweyne ka noqdo. Haddaan anigu been sheegayo, ku xisaabtama maalmihii Farmaajo. Farmaajo zira ah barta laga soo saaray baraha bulshada. Ninka maanta iskala weyn baraha bulshada waxay noqon doontaa maalintaas inuu su-aal isweydiiyo. Calaa kulli xaal, xildhibaanku sawaxanka doorashadu la shaqeeya. Haddii sawaxanka doorashadu dhinac ay u badato, ninkii kula jiray dhinacaasuu aadaya. Xildhibaan ballan male, dhuunta wax uu liqo keliyuu raadiyaa. Waynu arki doonaa halkay ku dambayso. Wixii kusoo kordhana barnaamijyada soo socda ayaad ku maqli doontaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinku dhaafaya nabadgelyo.